Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaynu ogsoonahay, halkan waxaynu channelkan noogu xidhan casharo badan ayaynu kala soconaa oo aan si mutadawacnimo kusoo geliyo oo aan isleeyahay dadka wax badan bay u tari doontaa. Qaybtan wiigii hore bilaabay waxaa la yidhaahdaa shaksinimada, horumarinta shaksinimada. Marka casharka hore waxaynu ka hadalnay, casharkan wuxuu la socdaa casharka hore ayuu la socdaa oo ku saabsanaa habdhaqanka bini'aadamka, sidee loo horumarin karaa habdhaqankiisa. Sababta habdhaqanku waa nigii soo sheegay, bini'aadamka laba wax baa saameyn ku yeesha noloshiisa: mid waa aqoonta, midna waa disciplineka. Marka qofka disciplineka waa inuu yaqaana cilmiga loo yaqaano human behaviors ama habdhaqanka bini'aadamka sida loo hagaajiyo. Waa disciplineka, wax kale maaha. Disciplineka waa sida dadka ula macaamilayso. Aqoontuna waa maxay? Aqoontu waxay noqonaysaa waa tii jaamacadda, waa tii experience, waa tii skillska. Skillskana inuu sharaxaynoo kale waa skills tani, waa xirfado qofka caawinaya oo skillska la yidhahdo personality development baa la yidhahaa. Marka waxay maalinta hore kasoo hadashay emotional intelligence waxa loo yaqaano. Emotional intelligence waxaynu ka hadalay waxay tahay, qaybaheeda, sida lagu garto qofku markuu emotion yahay ama diiqad ku jirto, iyo afar qodob oo loo yaqaano laisku idhaahdo emotional intelligence, oo ah afar wax oo laga rabo qofku inuu barto siduu xakameeyo emotionkiisa, oo aynu soo sheegnay. Maxaa ka mid ah? Personal self awareness, relationship management, social awareness iyo relationship management. Waxa weeye social relationship management. Waxa weeye afar qodob oo laba qodob adiga lagaa rabo inaad barto naftaada, maxaa diiqad geliya, saad kaga ilaaliso, isu dejisa marka dadka la hadlayso. Self awareness, inaad haysato naftaada, maxaa kaa xanaajiya. Qof walba waxbaa ka xanaajiya, qofka kala mid maahay, moogta. Marka taqaano waxaaga, dabeetana maamul samee oo isxakamee, self management samee. Mid kalena waxaa laga rabo, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaad taqaano social awareness, dadka kale waxa ka xanaajiya, ama dad kaloo kala diin ahaadaan ama dadka Soomaali ahaadaan, dadka kale inaad ka ilaaliso waxa iyagana diiqadooda kor u qaadaya oo aad taqaana dee iyaguna waa sida adigoo kale, waxyaalo kala duwan baa dadka ay ku kala duwan yihiin oo ka xanaajiya. Marka taa fahamta, waa inaad u isticmaashaa relationship management waxa la yidhahdo, adigoo adeegsanaya socialka qofka, inaad dadka kale dee dhex gasho oo danahaaga iyo waxaaga kaaga xidhan, ila bini'aadam baa waa la isku xidhay dadka connection. Waayahay, maanta casharkeena aynu ku noqono oo ah qaabka loo xakameeyo diiqadda maskaxda. Waa runtii waa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ka hadli doonaa laba wax oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah qaab maskaxda diiqadda looga ilaaliyo ama waxyaalaha iminka waddankeena joognaa waa meel iska dhibaato badan. Waxyaalo badan baa jira oo maskaxdaada aad sida beriska ugu quudin karto oo dabeetana dhibaato weyn ku noqonaysa ama weyn kugu yeelanayo caafimaadkaaga iyo sidaad u fikeraysa iyo sidaad u hadlaysaba. Marka qodob inka waxaan ka hadli doonaa kolley sana slideskan saa uma dheera. Waxaanu ka hadli doonaa waa maxay, introduction ku saabsan maskaxda, qaabka u shaqayso, sidii sayniskan kusoo dhiganaya, iyo maskaxdu nature ahaan meesha ka timid, saameynta kugu yeelan karto maskaxda aan magaranaysa la controlin ama la xakamayn, qaabka maskaxda loo xakameeyo, ah labada qodob ugu muhiimsan aan doonaya in aad u dhegeysta markaan sharxi doono, oo la yidhaahdo qaabka intelligentiga loo isticmaalo, sidee baad intelligent noqonaysaa marka dadka kale ee ku dhex jirto, iyo wax kaloo loo yaqaano sida loo qodob kaloo lagu xakameeyo maskaxda oo la yidhaahdo isticmaalka, sidaad u xakameyn lahayd shanta dareeme. Waxaan kaloo ka hadlaynaa faa'iidada leedahay maskaxda la xakameeya, yacni xagga shaqadaada iyo howlkarkanimadaada iyo firfircoonidaada, siday faa'iidadaad ka helayso markaad maskaxdaada barto waxa qaabka loo control. Sababta emotionka aynu sheegaynaa maskaxdu ka imaataa. Maskaxda waa inaynu maanta baranaa. Maskaxdu sidaynu ogsoonahay waa la yaqaanaa, waa waxa weeye waa unug ka mid a unugyadeena jidhka. Maskaxdu waxay ka kooban tahay qayb bidix iyo midig. Qaybta bidix had iyo jeeraale waa qaybta fikirka urursan samaysa ama waxa loo yaqaano converging thinking. Xisaabaadka mathematicska waa qaybta bidix ba had iyo jeeraale xalisa. Luqadaha, baaraandega. Baaraandega waa maxay? Waa analytics. Maskaxdaada qaybta waxa controlsha ee la doonayo qofku inuu firfircoon geliyo, ee uu bugaag akhriyo, ee uu naftiisa ku expose gareeyo ama uu wax badan oo adag qabto, dee challenge ah oo naftaada aanay magaranaysaa, yani maskaxdaada daaliya. Challenge wuu fiican, waxyaalo adag haddaad qabto, shaqada waa shaqadii ka adagtay baa la qabtaa baa la yidhi, si maskaxdaada qaybta bidixda loo farfaro. Qaybta midigta waxay ka hadashaa fikirka filiqsan bay ka hadashaa, oo isna loo yaqaano diverging thinking waxa la yidhaahdo. Malaynta waa maxay? Af English maxay ku noqonaysaa? Marka waxa la maleeyo waxa weeye waa assumption ama Aragga, midabada, qaybta colorka iyo waxaa controlsha waa qaybta midig iyaduna. Hal abuurka, qaybta hal abuurkale waa iyada. Dareemida, qaybta dareemayaasha ku xidhan yihiin waa iyada. Waxaan oo dhan waxay ka hadlayaan maskaxda oo structure say tahay, oo wixii aynu biology kusoo dhignay, biologyga caadiga waa la wada garanaya. Maskaxdu wax shaqooyinkay qabato waa tala ku yaallo, waxyaalo badan bay inaga caawisaa jirkeena. Haddaynu yara dul istaagno maskaxdu, bal u fiirso sawirka. Maskaxdu waxay ka kooban tahay laba qaybood bay ka kooban tahay: maskaxda iyo lafta loo yaqaano spinal cord. Spinal cord waa lafta soo gudbisa macluumaadka jirka kasoo gudbisa ee maskaxda u gudbisa. Waa maskaxduna waa meesha lagu turjumo. Wax kasta aynu qabanana maskaxda lagu turjumaa. Imika haddaad dab ku istaagto, tusaalahaan oo kale, gacanta dab saarto, dabkii kama qaadaysid ilaa maskaxda loo gudbiyo, unugyadu gudbiyaan nervesku. Nervesku maxay samaynayaan? Dabeetana waxay marka maskaxda lagu soo turjumaya loo waxaas waa xanuuna ka dhaqaaq, dabeetana waad boodaysaa. Laakiin waxaas oo dhan waxay u dhacayaan wax in ka yar seconds, hal second ma qaadanaysaa, deg deg ilbiriqsi bay qaadanaysaa. Marka maskaxda shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah qorshaynta iyo abaabulista, plan and organization thing, organizing things, fahamka macluumaadka inaga caawisa, understanding information, si habboon u dhaqmida, behave appropriately, sida dhaqanka wanaagsan qofku u dhaqmaya waa maskaxda iyaduna samaysa. Qofku markuu xanaaqo waa tira war maskaxdiisa buu lumay oo qaas kale u dhaqmaa. Xasuusta, remember, xasuusta iyada naga caawisa, samaynta go'aamada, make decisions naga caawisa, aragga, maqalka, dhadhanka, urta iyo dareemidda, sight, hearing, taste, smell, waxaasoo dhan iyada naga caawisa. Maxay kaloo naga caawisaa? Hadalka iyo xidhiidhka, speak and communicate, aqoonsiga dadka kale iyo walxaha, recognize people and things, xakamaynta kulaylka jirka, qorista iyo akhriska, neefsashada. Waxaasoo dhan shaqada qabata. Shaqadu maasha Allah waa meel cajiib weeye. Waxaasoo dhan isay ku qabataa maskaxda. Wax kasta oo lagu soo turjumaa jirkaaga ka dhaca oo dhan unugyada usoo gudbiya, dabeetana way jawaab bay bixisaa, falcelin. Haddaba haddaynu soo eegano bal maskaxda meeshay nature, meesha original ka timi, waxay ku leeyihiin marka dadka psychologyga cabira ay ka hadlayaan, maskaxdu waa sidii midi laba af leh oo kale. Haddii la kontaroolo waa saaxiibka ugu wanaagsan oo qofku haysto, laakiin haddii aan la kontaroolin oo yacni waxa u gudbinaya macluumaadka sidii iyo waxay dee negativeka ah ay helaysa ee bedelaya habdhaqankeedii iyo jawaabteedii aan la kontaroolin, waxay noqonaysaa cadowga ugu weyn ee qofka. Waana sababta dad badan isu dilaan ee dabaqaska kasoo tuuraan, sababta maskaxdooda ayaa isku buuqay. Adduunkuna waxaad adigu isku tiraahdo, isku buuqaad isku samayso oo aanad caddayn u hayn oo laakiin adigu aad malaysay ayaa ugu xuno maskaxdaada oo de khalkhal ku dhaca weeye. Haddaba maadaama maskaxday tahay, qofna saaxiibkii bay tahay, qofna waxay noqonaysaa cadow. Qofka saaxiibka marka noqoto la garay, laakiin markay cadow noqonaysa waa maxaa keena? Bal aynu fiirsana adduunku siduu isu bedelay imikadan casriga la joogo. Wuxuu ku leeyahay, "We are the face of tremendous growth of knowledge." Waxaynu joognaa casri adduunku wax waliba si degdega adduunku aqoontu u kordhayso, rapid social change. Bini aadamka si degdeg ayay wax u dhacayaan, isbedela teknolojiyadda iyo horumarka. Horumarka faraha badan leh dad badan oo inaga mida wuxuu yahay wax degdega, marka taasoo keenaysa qofku inuu stress ku dhaco. Bal u fiirso, beri aan Malaysia joogi jiray waxay igu dhahdeen gabar dad badan oo stress ku dhacay baan arkay oo yacni noloshoodu dee sidan maskaxdooda ku damaysay oo khalkhal galay. Waxyaala khalkhalga waxa kamid ah wale Facebook waxyaala la share garanayo ayaa dadkii depression iyo maskaxdoodii ka dhigay, magaranaysa, mid aan uncontrolled ah. Tusaale oo kale waxay ku leedahay gabadhaasi, waxaa igu jira Facebooka dhammaan saaxiibada ilaa dugsi hoose ilaa iyo jaamacad ilaa shaqada ayaa igu jira oo inta 5,000 oo qof gaadhaya ama 4,000. Waxay tiri dad badan oo horumarka dee wax sameeya had iyo jeer ala soo waray soo dhiga, inta kale ma hadasho. Marka waxa aragto ayay maskaxdeediisa orsa, iyadana moogta cidlaa lagaaga tegay. Markaad waxa kale dadka aragto, yani isbeddel ka dhacaya, qof baa shaqo helaya, qof baa wax qabsanaya, qof baa yani bini aadam. Marka qofku waxaa ku dhacaya inaad bini aadam ahaan ma fiicna bay runtii inaad wax walba ogaato. Too much information ma wanaagsana. Shaqadaada iyo waxaad hurdadaada iyo waxaad adigu waajibka kaa saarayeen ayuunbaa muhiim. Marka dadka teknolojiyadda dee isbeddelka ku dhacay social media waata dadkii culays ku saartay. Waxaad arkaysaa iminka Somalilanteena ama Soomaalidaba haddaad eegto, miyiga waa laga soo yaacaya, baadiyaha imika magaalada la soo gelaya. Magaalooyinka sababta la soo gelaya wax kale ma miyigii markuu Facebook ku shubto 0.25 cent internet uu arko magaalada siday tahay iyo dadka quruxdooda bay dee qofkii uu kasoo cararaya baadiyaha, xoolaha inoo raacaya, xooluna waxa dhaqaalena ku tiirsan yahay. Marka Isbedeladaas teknolojiyadaas aynu tusaale usoo qaadanay waa ta dadka maskaxda khalkhalinaysa. Marka waxaa la doonaya inaad noqoto qof so awareness kiisa, conscience waxa weye waa heerka garashadiisu ay aad iyo aad u sarreyso oo aan si yar u khaldami karin. Yacni isbedelka adduunka dhacaya iyo khiyaaligan adduunyada iyo waxaan aanay saameyn ku yeelan horumarkiisa iyo siduu u fikerayo. Marka waxaa laysku raacay in maskaxdu tahay laba mindi oo af weyn. Waa sida mindida uu marka dhakhtarku isticmaalayo dad ayay naftooda badbaadisaa, marka qof xun u gacan gashana waxbay dishaa. Maskaxdu waa sidaas oo kale. Marka waa saaxiibka wanaagsan oo dhammaan qodobada aynu kor kusoo sheegnay bay qabataa, sida garashada, sida go'aan qaadashada. Waa qodobada hore soo sheegnay waye. Sida saxda ah bay u shaqaysaa. Marna waa cadowgaaga koowaad oo naftaada iyo ayay galaafan kartaa. Waxyaalaha sababa in maskaxdu cadow kugu noqoto waxaa sabab u ah shanta dareeme. Shanta dareeme maxaa ka mid ah? Waa sanka, indhaha, dhagaha, carabka oo qofku xakamayn kari waayo. Tusaale ahaan, qof gaajaysan, afkiisa aan cunto ku filayn aan helin, waxau noqdaa mar. Wuxuu ka hadlayaa shan waxyaalaha maskaxdeena khalkhalka geliya. Waa shanta dareeme. Shanta dareeme maxaa ka mid ah? Waxa aad aragto, wixii aad maqasho, wixii aad uriso, wixii aad afkana ka maqasho. That means shanta dareeme waa inaynu controlaa. Sidaynu control doono waan ka hadalnaa. Waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata, sababtaa mar social media war loo soo dhigay, hebel baa sidaa yidhi, kalaa sidaa yidhi, reer hebel baa la xidhay, kan kalaa la yidhi. Dabeetna qun yar ba maskaxdooda u khalkhalaysaa oo waxa walba waxay arkaan run bay moodaya. Dadba Facebook ama social media wax kastoo lasoo dhigo run u qaata oo dhegeysta, gaar ahaan dadka qurbaha jooga oo waddankaan ka warhayn ayaa si moogtahay marmarka qaarkood aad la yaabaysaa. Marka waxaan maskaxdeena khaladaadka u gudbinaya nimka isla garanay waa shanta dareeme. Markaan maskaxda la controlin, waxaan oo dhacaa, waxaan oo dhan ba qofka ku dhacaa. Waxa ku dhacaa qofka waxa ka luma kalsoonidii, waxa ka luma oo kale aaminitaankii uu aaminayo naftiisa ama dadkiisa ama dalkiisa ama inuu wax qabsan karayo. Waxaa kaloo ku dhaca cadhadaa badata, depression baa ku dhacaa, dangerous disease baa ku dhaca, xanuuno khatara oo inta badan marka qofku depression noqdo ay aad iyo aad looga qaadaa. Weaken determination baa ku dhacaa, inuu waxyaalo badan baa ku dhaca, inuu qoyskii xitaa xidhiidhka family iyo dhexgalkii dadka uu aad iyo aad meesha uga baxo. Marka maxaynu samayn karnaa? What can it do to you? Maxaynu samayn karnaa si aynu arrinta wax uga qabano? Waxyaalaha ay keento maskaxda markaan la control waxyaalahaas ka mid ah. Laakiin solutionka aynu ka hadlayna casharkan ku socda waa maxay? Sidee baynu maskaxdeena u controli karnaa si aynu noqono dad positive ah, dad horumar gaadha, dad aan khiyaaliga meelaha lasoo dhigayo social mediaha iyo dadkan magaranaysa ama horumaray ee dee la yaaba nolosha ee social media soo dhigay sawirradooda iyo waxyaala saas oo kale aanay noo khalkhalin? Maxaynu samayn karnaa? Mind control horta marka laga hadlo, maskaxda sida loo xakameeyo, diiqada lagu ilaaliyo, waa gebi ahaanba waa qaab qofku uu naftiisa samayn karayo. Qof cid kale oo og ma jiro. Qof waliba, bini'aadamku aad bay u kala duwan yihiin. Qof waliba sibuu waxbaa diiqada ku abuura, waxbaa maskaxdiisa khalkhalaya. Qof waliba waxbuu leeyahay, qofba sibuu wax u eegaa, baahidiisay ku xidhan tahay. Tusaale kale, haddaad imika Yurub iyo Maraykan tagto, waxaad arkaysaa dad gaari qurux badan wata, waxaad arkaysaa dad shaqo cajiib haysta, haddana xanaaqsan oo depression iyo waxyaale kale ku furaya oo moodkiisa aanu caadi hayn. Marka kaas maxaynu odhanaynaa? Problemkiisa waxa weeye waa qaabka moodkiisa iyo ayay ku xidhan tahay. Laakiin ninka Africa jooga iyo halkan oo kale, waxaa laga yaabaa gurigii inaan cuntaba ku haysanba. Marka dhibaatadiisa waxay la xidhiidhaa had iyo jeer aale gaajadiisa iyo calooshiisa ayuu ka hadlaa. Dadka dee Soomaaliya jooga marka horumarka ma sheekeeyaan runtii. Qof walba wuxuu ka sheekeeya maxaan cunaa iyo maxaa iga maqan, intaasuu ku fekera, intaasuu ku seexdaa, dadka intaasuu ku raacaa, intaasuu ku diidaa. Waa calool uun, waa halkaasun baashaa, maxaad isiinaysaa, maxaan kaa cunaa? Marka taasna waa moodkiisa iyo maskaxdiisa iyo wuxuu isuu fekeraya saasa. Waa adigu marka waa personality qof development. Si aynu u controlo maskaxda, maxaynu samaynayna haddaba? Laba wax baynu samaynaa. Waa labadii aynu soconay casharkeenu, waana very important inaad labadaa ku dhaqanto. Waxaad samaynaysaa si aad u control uga controlsho maskaxdaada waxyaalaha khaladaadka, fadlan isku day inaad labadaa qodob aad sideedu u fuliso. Qodobka koowaad waa maxay? Inaad labada qolo, mid waxa weeye inaad senses control, unugyada dareemada inaad controlsho. Unugyada dareemadu waxa weeye waa kuwa maskaxdaada u gudbinaya khaladaadka. Maxaa ka mid ah? Sankaaga waxaad urisay, aad ku urtay, ama waxaa loo yaqaana carabka, waxaa ka mid ah dhagaha iyo indhaha. Shantaas qodob Waa shantaa dareemo, waa kuwaas: waa aragga, maqalka, touch. Bal u fiirsa wadamada hore maray, haddaad aragto wadooyinkooda iyo meelaha shawaaricda ay aad ba u nadiifiyaan, u qurxiyaan. Sababta waxay doonayaan dadkoodu marka waxay arkayaan inuu noqdo wax dee maskaxdooda positive u gudbiya. Gacantooda oo kale, dee gacantoodu waa dahab oo markay shaqaystaan shaqadii iyo waxbaa loo abuuraa. Dee dhagahooduna waa la ilaaliyaa, dadku wax khaldan ma maqlaanba. Sida Soomaaliya maaha, maalinba TV-ga laga hadlaya mid baa sidaa yidhi, reer hebel baa kan kale yidhi, ee dadkii negativeka maskaxdoodii consumptionkii ku dhacay, khaladaad badan iyo de xaaladahan dadka magaranaysa siyaasadda inoogu jira ee cid bay doonaan ha ahaadaan, laakiin Soomaaliga waa la yaqaana siyaasadiisu maaha mid horumareed. Taasna maskax bay ku yeelaysaa saameyn. Maalin wax xun baa laga sheegayaa, isagana wax fiican ma qabanayo, soo hagaaji. Marka shanta dareeme waa kow ayaa lagu controli karaa. Shantan aynu control, sida loo controliyo waanu ka hadlnaa, higa degdegin. Maxaynu kaloo u baahanahay? Inaynu barano waxa loo yaqaano intelligent inaan isticmaalo. Intelligentganu waa maxay? Intelligentgu waa decision maker. Bal waayi labadaas aynu isla eegno. Intelligentgan ku bilaabina. Intelligent waa very important. Dabeetana waxaynu ka hadli doonaa shanta dareeme sida loo xakameeyo. Bal intelligentgu waa maxay? Intelligentgu wax kale maaha, waa waajibaad, responsibility isa saarto. Qof kasta oo bini aadama waa waajib baa saaraan. Waa waajibkiisaasi waxa weeye waa abilityga uu ku dooranayo siduu u jawaab bixinayay. Haddaba u fiirso, qof baa ku caayay, maxaan ka soo hadlayna maalinta hore? Qof baa ku maagay, jawaabtaad bixinayso waa ta wax hagaajin karta ama wax dhaawaci karta. Marka stimuli, bal u fiirso haddeerta maxaynu sheegnay environmentka, maxaynu ka soo hadalnay casharka hore? Deegaanka waxa ku jira waxa laga stimuli. Stimuli waxa ku dhaqaajinaya ee xaaladda negativeka ayaynu noqon karnaa ee aad jawaabta u bixinayso. Marka that means waxa la doonaya jawaabtaada inay fiicnaato. Tusaale oo kale, maxaynu soo sheegnay maalinta hore? Dadka Norway haddaa istiraahdo isku xanaqdaan oo istiraahdo la dagaalan, way kaa yaacayaanba. Hadduu ninkaas yahay nin xoog wala oo feerka gala oo feedhiyahana ku dili karaya adiga ama wuxuu doono ka awood badan, wuu ka cararaya. Sababtuu cararaya wax kale maaha, wuxuu diidayaa jawaabtiisa inay xumaato, responsegiisa kaa bixinayo inay xumaato, dabeetana uu khalad sameeyo. Tusaale, dadku markay xanaaqsan yihiin ama jawaab bixinayaan, xaalad stimuli ay ku timi oo deegaanka kaga timi oo xaaladaas tahay xaalad kicin karta, ha ahaato shaqo la'aan, ha ahaato dalkii oo musuqmaasuq iyo dhibaato laga hadlayo, ha ahaato dad magaranaysa caadaystay inay dee social media wax khaldan ka sheegaan, waxaasoo dhan commentigaad ka bixinayso, jawaabtaad fal celinayso, waxaasoo dhan qaabkaad u jawaabaysa ku xidhan tahay. Bal u fiirso, maalin kasta dad baa jira social media wax khaldan soo qora. Dadkaas yaa caawiya, yaa ka dhigaynaysa u hadlaan? Waa adiga. Jawaabtaad bixinaysa waxaa arkaysaa qof kasta u jawaabaya. Dadka waalwaala markay dadka caayaan ama internet ka hadlaya looma jawaababa. Haddaad u jawaab weli wuu iska aamusayaaba dee. So laakiin haddaad u jawaabto, comment bixiso, aad tiraa waad waalantay, waa ka kale, dee adiga meesha u camaraya. Jawaabtaadu waa jawaab khaldan bay noqon karnaa. Laakiin dadka qaar baa u yaqaana inuu qofka markuu wax khaldan soo gudhayo inay u jawaabaan oo war waad khaldan tahay waa saase. Aamusnaantu waxyaala ugu muhiimsan marmar inaad jawaab bixin markaad intelligentga isticmaalayso ayaan ka hadlaynaa. Bal aynu eegno stimuli. Stimuli baan si yara balbalaadhinoo responsibility waxay tahay intelligentga marka laga hadlayo, sida jawaabta u bixinayso weeye stimuli. Stimuli waxaa jira, xaalad baa jirta. Xaaladii maxaa ku dhacay? Jawaabtaad bixinaysa bal u fiirso. Waxaad samayn kartaa dhowr qodob: inaad u jawaabto ama inaanad u jawaabin gebi ahaanba, ama aad ka yara fikirto waxaad odhanaysay ama waxaad si aad uga falcelin lahayd. Tusaale kale, dad baa si khaldan kugu yimi, ma garan kartid waxay kugu maageen ama way kula dagaalameen adoo suuqa maraya, iyagoo qof kale kugu khaldaya ama cid kale ama waxba adigu kugu soo booday. Dee jawaabtaadu labo saddex wax bay noqonaysaa: inaad deg deg u jawaabto adigoo xanaaqsan oo caadifaad kugu jirto, iyo inaad laba jawaabba bixin weydo aad aamusto, iyo inaad wakti yara sugto inaad jawaab bixiso aad ku habboon tahay. War sida dowladuhu jawaabaan markay warqadays ugu qoraan wadamada adduunka ama cid kaleba, marka wax la qabanayo warqad baa la qoraa, iyagoo under emotional lama hadlo. Marka wuxuu ku leeyahay qofku waa saas weeye. Markuu xaalad baa kicisay, deegaanka ka timi, xaaladii ayuu jawaab saddexdaa jawaabood bixiyey. Saddexda jawaabood qaabka uu ku dooranayo jawaabahan, inuu jawaabo ama aanu jawaabin ama uu wakti qaato, wakti la yar sugo inuu jawaabayo, waxay ku xidhan tahay qofkaasi inuu yaqaano cilmiga aynu soo sheegnayo ah emotional intelligence. Maxaa ka mid ahaa? Self awareness, qofkaasi inuu iska aware hayo intuu jawaabta bixin oo garanayo waxaas. Dee marka wax red lineskiisa iyo waxyaalaha kale moogta. Imaginationka inuu fiican yahay baa kamid ah. Imagination marka qofku critical thinking baa la isticmaala. Waxa laga qayb dhan oo aynu isku dayi doono casharada dambe inaan sharxno ayaa jirta oo laga critical thinking. Critical thinking waa maxay? Qofku waa qof dee meel awal leh oo wax garanaya. Tan saddexaad waxa weeye conscience. Consciencekuna waa garashada qofkii ku xidhantay garashadiisu. Hadduu qofku yahay qof jahliya iyo qof aqoon leh, dee isku si uma jawaabayaan.
Independent weliyo qofkaas siduu madax bannaan yahay ayay ku xiran tahay jawaabtu bixinayo, siduu u dooranayo. Waa self awareness, imagination, conscience. Bal u fiirso, haddii maskaxda la kontaroolo, qofka fikirkiisa waa la kontarooli karaa iyo siduu fikeraya khaldanayd. Haddii fikirkii la kontaroolo, maxaa la kontarooli karaa? Kelma wordskii af ka soo baxaya ama gacantii la qaadayay waa la kontarooli karaa. If words are controlled, maxaa la sameynaya? Haddii wordska la controlo, ficilkii la bixinaya ama jawaabtii la bixinaya, haddii tiraahdo jawaabtu waa ficil, waa action, ama hadal lahaado ama gacanad qaado, waa ficil, response waa action inta badan ayaa wanaagsanaanaysaa. Bal aynu sharaxno exactly waxaynu intelligent uga jeedno. Intelligentiga maskaxda lagu xakameynaya war waa maxay? Afar qodob baynu kasoo koobaynaa. Waxa weeye qodobka koowaad, inaad iska ilaaliso, please, kelmaddan waa very important, afartan qodob. Weligaa haddaad doonaysa inaad qof intelligent noqoto, waxna ha jeclaan, waxna ha nicin. De kelmaddaas bay ku adag tahay. Waxna ha jeclaan, waxna ha nicin, noqo dhexdhexaad. Haddaad kubad daawanayso, si aad emotionkaaga iyo maskaxda diiqada iska ilaaliso, labada qayboodba, labada qoloba udhexeeba. Haddii doorasho la gelayo amaad wax aragto, u dhexee. Haddii laba qof islaayeen oo labada qof ay family yihiin amaad garanayso ama saaxiibada, oo mid ku dhahdaa nin wax kuula yimaado, uu ka kalena wax adagkii kalena hadal dhinaca u janjeersan, markaad kana dhegayso, war masaasaa iyo saasa haa, kana dhegayso, masaa iyo saasa haa, aduu jawaab ha bixin. Dee wallahi hadday saa tahay, xalun baa la iska heli karaa, u dhawa si yaro fudud u hadal ya. Marka wax qodobka koowaad aan kula doonayin si aad u noqoto qof intelligent leh, weligaa waxna ha jeclaan, waxna ha necbaana, dhexdhexaad noqo. Qodobka kale ee meesha ku yaalla isna waa maxay? Ha u noolaan sidii qof immortal oo aan dhimanayn oo yani adigu waxa weeye ha noqon, ha kibrin weeye, kibirka iska ilaali buu jeedaa. Qodobka saddexaad muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi waxaad iska ilaalisaa dadka kale afaarahooda inaad xiisayso. Tan oo kale waa micne, waa mid micno samaynaysa oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadka kale afaarahooda ha ku dhex milmin, ha interest oran. Tusaale oo kale, hadday siyaasad jirto, siyaasad la isku qabsado, ha dhex gelin. Haddii gurigiina iyo familigiina dad islaayaan, ha don't interest. Waxaad orsa aniga shaqadaas waa shaqa iga dhexaysa, idinka iska dhexaysa baad orsa. Aduu mar walba si dhexdhexaada noqo. Weligaa qodobka afraadna waa maxay ee muhiimka iyo intelligence dadka lagu garto? Weligaa hano haysu arkin inaad khaldan tahay, inaad khalad samaysay. Tusaale oo kale, dad ba islaayey, cidna uma janjeersan, dhexe baad noqotay. Ha u arka inaad khaldan tahay, dhexdaad ka noqotay. Shanta dareeme sidee loo xakamayn karaya haddaba? Waynu soo hadalnay intelligentku waxay tahay oo afar qodob baynu kusoo koobnay. Xakamaynta shanta dareeme haddaynu isla eegno, waxaa la sheegay saacad kasta in qofka caadiga ah kumanaan fikradood oo qaldan maskaxdiisa kusoo dhacaan. In ka badan 170% waxaynu maalin kasta ka fakernaa waa mid la dhinaca khaldan keliya wax laga eego, taasoo qofka dib u dhac weyn gaadhsiisa shaqadiisa iyo horumarkiisa. Sida cilmi baadhis lagu sheegay, 95% ama 95% waxaynu ka fikirno ee khaldan waa mid la mid ah kan aynu ka fikirno maalin kasta oo inagu soo noqnoqda. Dhakhaatiirta waxay sheegaan xanuunada ay daweeyaan maalin kasta in ka badan 75% ay waxay yihiin qaar qofku iskaga shakiyey oo aan xanuun maskaxeed oo keenay werwer badan. Xanuun nafsi ayuu noqonayaa bay dhahdeen. Waa qof wuxuu iskaga shakiyey. Tusaalaha kale, dhakhaatiirta lagu waraystay waxay dhahdeen dadka noo yimaada caafimaadka ka cabanaya 75% waa wax iyaga isku akhriyeen, ma jiro caafimaad darro, waa baqdeen, yacni waa khayraad. Xanuunada maskaxda waa qaar dadka u dila si aamusan. Haddaba sida loo xakamayn karaa shanta dareeme? Shanta dareeme oo ah shanta dareeme ee dadka maskaxdooda u gudbinay khaladka, sida wuxuu xakamayn karaa waa kow, qofku waa inuu diinta ku xidhnaada. Diinteennu, maasha Allah, waa diinta keliya ee adduunka marka diimihii kale oo dhan cilmi baadhis lagu sameeyey, waa diinta kale keliya ka hadasha psychologyga ama cilmi nafsiga. Waa diinta kale sheegta adduunyada ha u qaadanba wax moogtahay, waxba wax ka soo qaadinba. Haddaad guulaysatay iyo haddaad maanta khasaarto, labadaba alxamdulilah dhe, alxamdulilah calaa kulli xaal. Yani diinteenu waa diinta keliya ee ku horeysa adduunyada ha u qaadan serious. Waxay ka hadlaysaa wax kasta oo qof bini aadama uu baahan yahay oo aqoona. Maasha Allah, diinteenu dadka diinta aad ugu u bartaa had iyo jeer way ka shaqo badiyo, way ka karti badiyo dadka kale Soomaalidina. Bal u fiirso, wax kale maaha, sababta diinteena wax walba u sheegaysa. Waxaa arkaysaa nin wadaado maanta taajira oo lacag haysta, boqolaal kun oo doolar buu khasaaraya, maasha Allah buu iska horaya, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ilaahay baa waxa ay siiyey, Ilaahay baa iga qaaday. Maasha Allah. Haddaba la fiirso, Ilaahay baa waxaa shalay siiyey anigoo maran, maantana Ilaahay baa iga qaaday. Hadday doon haddii khayr ugu jirtayna, Ilaahayow dee waa tahay dhaaftay, haddii sharkeedana iyo haddii shar ugu jira, Ilahay waadiga dhaafi weye. Marka waa inaad weligaa nolosha serious u qaadano. Bini aadan baa tahay, mar cirkaad tegaysaa, meel saraad tegaysaa, qof madaxaad noqonaysaa, ama lacag baad helaysaa, ama meel mansab baad helaysaa. Berita maalinta inaad hoos u dhacdaa laga yaabaa, oo dee waxyaalo badan oo ay hoos ku ridaan, caafimaadkaaga xumaaday, ama adigoo dee Ilaahay kaa qaadaba nimcadii ila Ilahay isagaa ku siiyey, maasha Allah. Marka cibaadada iyo diinta ku xidhnow. Qodobka labaad ee la isku raacay ee la shanta dareemo loo xakamayn karaa ee aan shaki ka jirin waxa weeye cilmi kororsiga, joogteynta cilmi kororsiga. Waxaa la ogaaday dadka maalin kasta wax cusub barta ee bugaagta akhriya had iyo jeer ale dad maskaxdoodu khaldi karta maaha, ama khiyaali ama tashuush. Markay wax arkaan, indhahooda wax arka ee ku arkeen, ama dhagahooda ku maqleen, ama sankooda wax waaqica ka fiico markay arkaan, dadkaasi way iscontrolaan. Yani waa run, waa runtaasi. Qof kasta oo wax akhriya wuu ka, ma garanaysaa, wuu ka analytic iyo maskax badan yahay qofka kale. Ka adkaanshaha nafta, nafta waa inaad ka adkaataa, nafta waa inaad ka adkaataa. Waa qodobka saddexaad ee sidee nafta la ogaaday. War u fiirso Qur-aanka, waxaa la yidhi: "Ina nafsa la amaaratu bisuu." Naftu wayadaa xumaanta amarta. Waa dhabtaasi. Haddaad naftaada ka adkaato, maasha Allah, wax badan baad qabsan kartaa. Bilaa naftu had iyo jeer khiyaaligay jeceshahay. Naftu maxay jeceshahay? Kibirkay jeceshahay. Naftu maxay jeceshahay? Inay noqoto wax jilicsan oo iska fadhiya oo waxba qaban oo bulshada wax kusoo kordhin. Naftu maxay jeceshahay? Waa la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa la yidhi? "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jasuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca." Balo fiirso nafta. Haddaad imka aragto qof sigaar caba, aad u timaada maanta, inaanu saaxiib nahay bere sida dhacday, sigaarku cabi jiray. Markaa kula sigaarkii dhiib, berigaan yaraaba ahayd, wuxuu jiray sigaarku waa xaaraan, waa dembi, ma wanaagsana, iska ilaali. Wuu igu xanaaqa jiray, waan la yaaba, adu maxaad u cabaysaa baa kula jiray. Marka wuxuu kama jawaabi karo, sababta nafta ka adkaatay. Ina nafsa alamaaratu bisuu baa nafta iyadaa xumaanta abaarta, nafta iyadaa khiyaaliga jecel, nafta iyadaa jecel dadaalkan, iyadaa neceb baan leeyahay, dadaalkay neceb tahay. Wax kasta oo naftaada horumar gaadhaysa oo bini'aadamka horumar gaadhay, naftu way kasoo horjeedaa. Laakiin nafta sida marka waxaad samaysaa inaad nafta ka adkaato, xakamayso. Sidaad u xakamayn kartaa? Waxay rabtaba hasiinba aan faa'iidada lahayn, screening ku samee ama ka baaradeg waxay naftu jeceshahay. Hadduu wax wanaagsan yahay oo khiyaali iyo balwad iyo waxayn, of course waad meel baad iska dhigi kartaa, wax wanaagsan baad qaadan kartaa. Haddaynu soo koobno casharka, maxay faa'iido u leedahay in maskaxda la controlo? Number 1, waxaa kordhaysa qofka inuu dareemo happiness iyo farxad. Qofka integrationka personalitygiisa, shakhsinimada ayaa kor kordha, concentrationkiisa hagaaga. Marka maskaxdaada aanu khiyaal kuu furnayn, maasha Allah, maalintii intaasoo cashar baad dhigan kartaa, waa intaasoo shaqaad qaban kartaa. Energyga iyo concentrationku waa very advanced ama waa aad u wanaagsan yahay. Maxaa kaloo hagaagaya? Quality of work, shaqadaadii, shaqadii, tayadii shaqadaad hagaajinaysaa. Maxaad kaloo hagaajinaysaa? Waxaad warsa qof had iyo jeeraale u dhiiran, ku dhiiran inuu wajaho dhibaatooyinka adag, difficulties. Wuxuu noqonaya qof maskaxdiisa mental healthiga, caafimaadkiisa wanaagsan iyo physical healthiga weliba. Waxaa kaloo hagaagaya xidhiirka adig iyo dadka kale ka dhexeeya, iyo ahaadaan dadkaas dadaa guriga wada joogtaan ama ahaadaan dadaa meel kaba shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u malanaya casharkeena maanta ku saabsanaa qaabka loo xakameeyo maskaxda inaad fahanteen. Oo se loo xakameynaya? Waa xakamaynta kow, waxaa loo xakameynaya xakamaynta shanta dareeme. Laba, waxaa la isticmaalaya intelligentigii. Waxaan u malanaya inaad si intaas aad iyo aad u fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.